Customers baan haysanaa. De dagaalka rag baanu nahay, dagaalkana rag baanu nahay. Maxaa ku dhacay?
Again, cashuurtaada hubkii lagu iibiyey maxaa lagugu difaaci waayey? Sugin adeer, yaro sugin adeer.
War hubkana ku dagaalamayna Wajaale madakad baa noo furan. Adigu hubkana Ciise kula Jabuuti madakad baa noo furan anaga.
In adeer, ma systemka SNM baa hubka ku siiyey mise adaa soo iibsaday?
Warhaada maleesh, warhaada wuxuu qandaraas buu ahaa, ma garatay? Inaguna
Hubka ma adaa soo iibsaday mise waa lagu siiyey?
De walaal, ina waa deen, ina waa lanasi, halkaasun bay ka timid dekada Berbera ka soo
Meeshaa ka barale. Please, Gorgor, no, Gorgor, su-aalahayga iiga soo jawaab. Dekaday kasoo degeen kuma weydiin. Hadday rabaan cirkaa kasoo daataan. No, igama jawaabin. Because creditka, no, hubkan anagu iibinay baad rabtaa inaad SNM systemkaa tira iyagaa kuu iibiyey. Waan diiday dee, taa been baad sheegaysaa.
Warhaada inaad horta sidaas sheegta, dhegeyso. Warhaada dhegeyso. Wajaale horta reality waxay tahay in adeer inagu we are part of Somaliland. Maalinkeenu Somaliland isku dhacdana Allah ina gaarsiiyo. Wixii ka dambeeyana dee Jamhuuriyadda Somaliland garab ah oo Israa'iil la xidhiidhay iyo caalamkay noqonaa. Laakiin Xamar mar rabaa inoo soo qaadin. Xamar dhiig iyo Gadabuursay ku dhisan tahay iyo gobolka Awdal. 1960 inagoo ah mataqaanaa qabiilka ugu awood badan Soomaali ama second powerful tribe inagoo Soomaaliya ka ah ayaynu siira kusoo dhacnay. Ictiraafka innaga iyo Isaaqu baa soo qaadanay 1960, ma garatay? Waa xaqiiq. Xamar baynu la cararnay, khasaaraha ugu weyn innaga inagu dhacday, ma garatay?
Waxaan ku weydiin baad iiga jawaabaysaa, moogtahay waxaan ku weydiin
Laakiin inagu in adeer bilaa caleyk qarnigii hore u dhacay gobolkii.
Ma gasho hoostuu riixanaya, maqsoon tahay?
Ah, absolutely.
Garow, Gorgorow, su-aal baan ku hayaa inaad
Adiyahow, su-aal baan weydiiyey maanta. Meesha Saylac ahayd, meesha Saylac ahayd, waxa ma AI baa waxaa haysa dabaaldeg baa ka socda.
Ma video la soo dhigay? Ma arkin be inaad
Miidiyaha la dabaaldeg waxaa ka socda, calankii Jabuuti lagu soo wareejiyey.
Laadeeranimo haye.
Calankii Jabuuti asaa loogu soo wareejiyey. Dee inay ay tahay iyo inay caadi tahay kala garan waayo.
Inaad bal ii soo dir, AI waa la fahmi karaa, ii soo dir aan eega.
Kaa Gorgor, su-aal baan ku weydiinayaa abti.
Anaa falowgareeyeyba, anigu waaba yaabaybe kukaan arkay.
Inaad su'aal Gorgor maqashaa?
Inaad aamus dee, waaba yaabba.
Ilaa ciidanka kolkaa
Maxaa adduunka, ma garatay?
Leefleefkan dee inaad
Xasan goormuu ku dilay dhayuu kaa dilay? Taana ugu dar.
Xasan caaqilkayga uu bedelay, maxaa kugu dhacay? Xasan caaqilkayga.
Xasan Sheekh talabaad waa kii
Xasan caaqilkayga.
Dhalinyarta soo dhaweeyey, dee dhalinyarta kii soo dhaweeyey isagoo atleast waxbuu yaro qabtay.
Xasan aniga caaqil u bedelay ma reer runta dhii sheegay. Xasan xarash baa noo yaala jambal.
Walaal, caaqilka Ciise kaa dilay malaha waa khalkhashay.
Ilaahay u naxariista.
Laakiin Xasan Sheekh
Weydiinaya adigu Gooja Cad, Gooja Cad dad kula dhimatay raggana iyagu intay ciidan keeneen meesha may kula dagaalameen, may kula dhinteen iyagu? Aduu ileen waad la dhimatay oo maxaabiis baa ilaa imka la haystaa. Aaway, aaway iyagu?
Mid baa jirta, laba labo dagaalku waa dhowr nooc nooc kowdeed. Nina waa ninka hiilka afka maaragtay, hiilka gacanta waa islaamka kow. Dad badan oo Isaaq ah waynoo hiiliyeen, waa xaqiiqada insha sharaf lama garatay? Waa xaqiiq. Ma u baahnayn in gacan laynoogu hiiliyo? Waa maya. Si kale inoogu hiiliyeeno dee walaal dabdabis fiican bay ahaayeen, wayna nasinayeen waqtiyo badan oo qaarkood way nasinayeen, ma garatay? Ama
Marka xabadda lagugu foorarinayana iga waran markaasee
Horta Wajaale mataqaana eeg, peace keepingka waxa la yidhahdo mataqaana ama nabad sugidda anaa ka shaqayn jiray, ma garatay? Waqtiga dagaalkaad ku jirto maxaad gacanta ii qabatay? Qofku hiid badan baa gaadha, annaga hiidkaa nagaarsanaa waagaa. Laakiin hadda markaan eego Somaliland qaabka u dhaqantay dagaalkii Ciisana dhexmar, si fiican baan aaminsan u dhaqantay oo gobonimada waa soo dhaweynayaa. Waayo mar kale dagaalku hiidka waajisa dhiigaga karkaraya kowdhe, waa xaqiiq dhaba. Laakiin markaad dib u xisaabto, wallahi si fiican bay gobonimada. Waayo dee nimanka dowlad bay ahaayeen kale la dagaalamayno, dhowr dowladood saaran bay ahaayeen. Dee si gobonimo lagala baraamisanay madaxweynada siday doonta u dhacday.
Laakiin nimankaa yaryar ee Ciise Waraabe iyo nimankaa yaryar ee Xasan Sheekh la yidhaahdo.
Dhisayaa ka waran maanta qalbiga u dhisayaa ka waran.
Saaxiibkii baa inala saaran oo qalbigiisu ilaalinayaa, ma garata?
Walaada wallahi run bay.
Inaad waxa waxba kama jiraan, inaad runta idinkala hadlaya, runta aqbala oo qaata.
Walaal, waad mahadsan tahay. Ha, runtaaduu nagala hadlaya. Thank you.
Ninkaan la hadlaynaa adigu xagga.
Inaad Gorgor waa nin caaqilo weeyaan, waa caaqil reer Somaliland. Marka inaad wixii idin idhaaho qaata, ha diidina.
Adigu ayaad ahayd markaad waxaa noo sheegaysid.
Yaa wax goorma sheegin bay ninkaa Gorgor baa idin sheegay caaqilka.
Adigu ma
Adigu ninka madeerkanahay baan wada hadlaynaa, adigu wax xageed ku socdaa?
Inaad run waad iga aamusaaba, inaad waad iga aamusaya, imikana mar hore waad iga aamusaya, imikana waad iga aamusaya, laakiin waxaa idin sheegayaa runta ha diidina.
Dad madeera meesha ku wada qabtamaya.
Aduu runta annagaa isku sheegayne, isku kayda. Waar sheekh, laba laba siiya mikrofoonka wada dhex yahay.
Waa walaalkeen, waa ninka koowaad Soomaalida inoogu.
Waar anigu waxaan u garanayaa ninka walaalkaya, ninka ila dhintay, ninkan ilama dhiman. Adigu waad la dhimatay, maxaabiis baa lagaa haystaa Gooja Cadde ilaa maanta ku xiran, ma fahatay? Waad la dhimatay. Kani isaga marka la hesaysanay intuu yimi maxaa dhihi dhulkaygii reer kale ku sheegay, waa abwaankoygii ugu weynaa.
Daahagaas eeg, fanaan weyn daahagaas.
Iska daa dahagaasi, Boqor Buurmadow waa kii isna maxaa isna khurafaad akhriyay. Kolkaa ma waxaad leedahay reerkan reer Sheekh Isxaaq baa aniga ii hiibeeya baad leedahay oo
Reerku wareerka u gobsan Soomaaliya, eeg reertiga fiican, ma garatay? Gobtuna waa leecdaa, ma jabta kowdhe. Warhaadha reerku waa walaaleen wadada.
Taana ma diidaniba, anuu waan u aaminsanahay taa.
Waryaal Soomaaligana wax.
Taana waa run, taana waa run, laakiin waxa it has nothing to do with each other. In adeer, siyaasad baan ka hadlaynaa. Dad baa xun lama odhan. Isaaq anagu macaayayno, waa dad muslimiin oo Soomaaliyiin oo aanu isdhalno oon wax wadaagno. Laakiin in adeer, systemka SNM dee in adeer kaa iyo dadka isma garab dhigi karta. Systemka SNM waxaa loo sameeyey beesha Isaaq in lagu koriyo, lagu kobciyo. Adigina waa ku kanoo naas caanihii laga mariyey baad rabtaa inaad jaqdid. Waar sii daa, waar sii daa, waar sii daa, may wallaahi, may wallaahi, walaalaan nahay. It doesn't work.
Eeg, systemkan Somaliland ama fikradii SNM ka dambeysay horta waxay ahayd in deegaanadan yani awood loo sameeyo kowdhe. Waa fikir fiican oo taageero, anigu waa samayn lahaa jabhad deegaankayga keenta awoodda Soomaaliya, waa samayn lahaa. Fikirka SNM fikir sax uu ahaa, hala iska hor yimaado, taasaa dagaalka iyo dilka iyo boobka keentay wax walba dhacay, ma garatay? Fikirkuma sax buu ahaa? Sax buu ahaa, waayo nin dasiya bere la odhan jiray ama Xasan Sheekh la yidhaahdo maantoo kala taagan ayaad ka taagnaa meesha, ma garateen? Waa xaqiiqnaba, ma garateen? Hargeysana waa weynu degannahay. Hadday Hargeysa janno gashana weynu degannahay, hadday cadaab gashana weynu degannahay, hadday udheelo leedahayna weynu leenahay, ma garateen? Waa xaqiiqnaba. Xalay cashaa ka bacday meeshan daawada hadda Xamar iyo Hargeysa laba cashaa ka dhacay xalay. Dee tan Hargeysa tolkeena dhan baa fadhiyo, walaalayaal, waa xaqiiqnaba. Tan Xamar macid baa niga dhay, macid baa Samaroon niga joogtay, garan mayno.
Goorgoor waa siyaasi, moogtahay, wax maalaa yacni inoo akrinaya iminka. Hay, khalaas, Gorgor, waxbaa noo sheegay.
Hargeysa innaga iskale, Xamar.
Cashaa ka socotay, sharaabaa la cabay, maxaa naga galay wixii ka dhacay meesha? Siyaasad baan ka hadlaynaa. Gorgoroo leefleefka naga daa in adeer saaxiibkaa soo noqo hadhow daan runta isku sheegne.
War meesha waa lagugu qurxiyaa, fahan Gorgoro, meesha waa lagugu qurxiyaa. Marka wax la doonanayo adiga waa lagugu qurxiyaa, waa weelku siyaasi afkaan sheegaya.
Inaad horta inaad Gorgor inaad maaha inaad saaxiib waxaan u daneeya, ma garata?
War mute-ka gal, hadalkaa soo dhigay.
Waa nin mowqifiisa iyo aragtidiisa ka hadla.
War mute-ka gal.
Waxaad markaa aaminay idinku inaad ro adiga ha igu soo dhifaaqina.
War mute-ka gal, hadalkaa soo dhigay.
Allahuma salli calaa Maxamed.
War yarkaaga maxaa ku gubaya? Yarkaagana maxaa ku gubaya? Hadalkaa soo dhigo, markaasaad qaadanaysaa. Dee meesha layskama qaybiyo, ma arkaysa.
Sheekh laba laba hadlee, mute gale adeer, soco sheekh laba laba.
War meeshan waxaydanan reerka waa lagu qurxiyaa, reerkeena waa lagu qurxiyaa. Marka wax la doonanayana ase reer waxa loo doontaa, waxaa la iska dhaadhiciyaa maxaa yidhahdaa beesha caalamka in meeshan ana reer keliyaati lahayn meesha maamulkeeda. Adiguba runta waad ogtahay, SNM meeshan reerkiina, meeshan waa gurigiini wey. Anagu meeshan ku heshiinay waad ka baxdeen, wixii aan ku heshiinay sharkii qaaxa waad ka baxdeen.
Laba labo. Ingiriis baynu joognaa labadeena.
War qolka.
Haye, ku soco, tusaale ku soco. Okay, ku soco.
Meeshan anagu 90% anagu meesha waxba kama nihi. Meeshan SNMtu iska laaqlaaqato, anagu waxba kama nihi. Xilalkan meesha la bixinayana waa xilal buga weeye. Meeshan shirkii qaaxo shir kala ayaa ka dambeeya meeshan meesha dhexe galeen. Systemkan meeshan hal reer unbuu shaqeeyaa. Bal annaka hadduu noo shaqeeyo dhulkeenna, maxaa sidan ka dhigay dhulkeena? Sidii xaawiya aadam kaga tegay weeye. War madaar ma haysatid, war ma haysano, maxay daneen airport ma haysano, ma haysano bad, ma haysano tikad, ma haysano magaalooyin mataqaanaa, maxay daneen casriya ma haysano. Maxay daneen dhaqaalana waa lagaala dagaalamay. War ilaa imika Seemaal iyo reerkiisu Seemaal bay nagu haystaan hadda. Seemaal waa guduudan iskale saaxib. Seemaal sidaa laguma siinaya saaxib. Dhul sidaa ay ku qaateen baa jirta ay systemka ku adeegsadeen. War dowladdani 30 sano ayay hub ku adeegsanaysay. Intaasoo sanana waxa lagaaga ilaalinaya power baa lagaa ilaalinaya, inaad hub yeelataa lagaa ilaalinaya. Ciidanka majority waa iyaga, meelaha ugu sareeya maamulkan, maamul isku sheegan iyagaa haysta. Maxay madaxweynahan xaggan ku sawiranaya, madaxweynahan buurta Gacan Libaax, dee waa kii dhalinyarteena siduu ka yeelay la arki ya, isaguna dhalinyartiisa xaguu waa kaa kursiga iskaga tanaasuleen. War meeshan hal reer bay u shaqeysaa, systemkani hal reer buu u shaqeeyaa. Meeshan haddii cadaalad maxaydan la dooni, cadaalad meesha la dooni in lagu maamulo, beri hore cadaalad lagu maamuli lahaa. Kanaan wax ka sugaynay, kanna waa ka bartii Muuse meel ka daran ka tuuray. Kolkaa meeshan aniga waxay cad wax anigu aan leeyahay inaanu samaysto meeshan, kastaamkayga Wajaale iyo kastaamkayga kale, maxaydanen dhinacan kale ah, inaan anu meesha kasoo qaato, iyo Saylcadeyda iyo gobolkayga Awdal iyo Salalba inaan meesha kala baxo. Hargeysa iyo Burco meeshu ay maxaydanen US maamulaan, maamul ha noqdaan. Laakiin way og yihiin reer Sheekh Isxaaq inayna keligood meesha istaagi karin. Anaa meeshan maxaydanen meeshan la'aantii aniga ma soconayso. Anigii meeshan waan ka baxaya, waan ka tashanayaa. Meeshan aniga waxba igama soo galayaan. Meeshay aniga waxay ka soo galayaan baa tegayaan. Ama runtu waa taa weeye. Dee inaad foosto haddaad dhaqanaysid, dee ninka foosto la laaqo, laakiin reality waa sidaa weeye. Waa kaga baxay.
Oh, what's hello, hold on a second, please. Hold on a second. Waxay dhahay ninkan Sheekh Labalabo UK baan degannahay tusaalo. Dowladda Ingiriiska waa boqortooyada ugu qadiimsan caalamka. Walaalayaalow, 40 qof baad ku joogtaan, markhaati Ilaahay uu iga yahay. Hadalkaygaas xabad bayna kuma jirto. Boqortooyada Ingiriiska waxay jirtaa ugu yaraan 1500 oo sano. Qabiil Isaaq oo kale ah ayaa weligii prime minister ka ahaa. Hal nin oo looga dhintay meesha oo la odhan jiray Gordon Brown ayaa joogay. Warhaala shaqla.